Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabee, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii labaad maanta. Qodobada barnaamijkeenna aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Trump oo mar kale ka hadlay wadahadallada la sheegay in laga dhex wado Iiraan iyo Maraykanka, iyo isagoo sheegay in rajo laga qabo in wadahadalladaasu horumar laga gaaro, xilli Israa'iil ay u dirtay Washington abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wafdi kale si ay Maraykanka ugu qanciyaan inaanu ka laaban weerarka Iiraan, waanwaanta Turkigu wadana uu iska diido. Haddaba maxay ka falaysaa Israa'iil oo ay ku doonaysaa dagaal ka qarxa gobolka? Haddaba tafaasiisha wararkaas waan idiin hayaa. Israa'iil oo shalay nagta ka saartay goob ay ku sugnaayeen koox basaasiin ah oo la shaqaynayay isla Israa'iil gudaha magaalada Gaza. Sababta ay nagta uga saartay maxay tahay? Waan idiin hayaa tafaasiil iyana sheekadaa ku saabsan. Warbaahinta Maraykanka oo maanta qoray warbixin ay leeyihiin Maraykanka lafihiisu u baqay, dagaalkana isaga ayaa dib u dhigay, xilli la sheegay in ay baylah yihiin saldhigyadiisa gobolka oo haddii uu weeraro Iiraan isaguna ciidamadiisa dukum daakum laga dhigayo. Marka waxaa la sheegay in hadda Maraykanku ay bilaabeen inay geeyaan saldhigyo kasta oo gobolka ku yaala hanaanka difaaca gantaalaha. Haddaba yaa ma laysgaadayaa mise wadahadalaa socda? Sheeko ayaanu ah. Markaa wararkaas ayaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Inta aan ku jirno wixii soo kordhaa warar waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa qaybaha ugu horeysa arrinta gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, wararkii soo kordhay. Haddaba waxaa la sheegayaa in wadahadallo iyo waanwaan ay ka dhex socdaan dhinacyada oo dowlado fara badan oo gobolka Turkiga ugu horeeyo ay markaa ka dhex shaqaynayaan sidii loo baaqsan lahaa dagaal inuu halkaa ka qarxo. Haddaba Trump oo aan looga baran hadallo qurxoon ayaa hadda bilaabay inuu luqadii uu ku hadlayay bedelo. Maalmihii lasoo dhaafoo dhan wuxuu lahaa waan dul joognaa, ciidan baan u diray, haddaysan ka jawaabin saasaan yeeli doonaa, waa garaaci doonaa waxaas. Hadda luqadii waxaad moodaa laleeyahay inuu bedelay. Hadda war goordhow soo dhacay oo telefishinka Aljaziira ay faafiyeen waxay yidhahdeen war deg deg ah, Trump wuxuu sheegay inuu rajaynayo in heshiis lala gaaro Iiraan. Macnaha heshiis inaynu wada gaarno ayaanu rajaynaynaa u bilaabo. Marka haddaad hanjabto iyo haddii kale adeeg ku taala, wuu hanjabayaa, waa loo hanjabayaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay nooc maa wadahadalladu waxay u muuqdaan inay waxoogaa yadadiilo leeyihiin oo macnaha Maraykanku uu sidii hore uu ka dabcay. Trump waatan hadda uu leeyahay warka deg dega ah, waxaan rajaynaynaa in heshiis uu aanu gaarno annaga iyo Iiraan. Haddaba meesha halkaa markay marayso, Israa'iil wafdi deg dega ayay u dirtay Washington. Waxaa hogaaminaya abaanduulaha ciidanka ayaa hogaaminaya. Ujeeddada ay u tageen Washington waxaa lagu sheegay inay Maraykanka ka dhaadhiciyaan inaanu aqbalin waanwaanta uu Turkigu wado. Waxay leeyihiin Turki sidiisuba waa shirqool socda, waana necab yahay, afkuu noo caddaynayaa. Marka ninkan waanwaanta ha ka yeelin, qorshahaagii meel mari, Iiraan garaac, isku baaba'a, annaga waxayna soo gaara nasiibkeen, laakiin waxaa dani noogu jirtaa Iiraan oo dhulka lala jaro. Iyada keligeed ma aadi karto, mogtahay. Waxay rabtaa marka Maraykan iyo Iiraan iyo qoorta inay isu gelayso, laakiin ma oga laftirkeedu in dukum daakum laga dhigaayo. Marka waxay leedahay ha aqbalin waanwaanta Turkiga. Marka waanwaantii iyaduna rabtaa inay ka hor tagto, wafdigaasay u dirtay Washington. Haddaba marka aan tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky News wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa uga digay Washington wadahadallo inay la galaan Iiraan, iyadoo wadahadalladaasna uu dhexdhexaadinayo Turkiga.
Haddaba wargeyska la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa ayaa caawa qoraya in Israa'iil ay markaa dirtay wafdi uu hogaaminayo abaanduulaha Iyaal Zamiir, iyagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin Maraykan ah, waxayna sheegeen cawaaqibka ka dhalan doona wadahadallada lala galayo Tahraan ee uu Turkigu dhexdhexaadinayo. Iiraan waxay leedahay, baalkii Israa'iil waxay leedahay, warweesha hala gelinina, waan iska dhaafa, Turkiga lugooyuu wadaa, waa waxaasay ku qaylinaysaa. Laakiin Trump naftiisu waa ogi, ciidankiisu war way siiyeen. Waataa maalin hore idiin sheegay, diyaaradaha la kiciyey, waxay arkeen waa loo gudbiyey. Ninkaan aday ku jirtaa layidhi, dagaal kooban oo nimanka nag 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 inta la siiyo dhammaanaa ma jiraa layidhi. Ku talagal, waa dagaal weyn, wax kastaa nagu dhici kara, maraakiibtan dhibaataa soo gaari karta, waa markabkaanu ku booteynayno baddaa lala jari karaa, wax kastaa ku talagelaysaa layidhi, dagaal daba dheer ku talagal. Ninkaan marka xoogaa dib u dhacay. Waxaa sidoo kale loo sheegay in khatar ay ku jiraan gantaalaha iyo hubka ay haysato Iiraan, ciidanka Maraykanka ee jooga gobolka, kuwa hadda weerarka u tegay iyo kuwii saldhigyada ku lahaaba inay khatar ku jiraan. Ninkaan marka dhagahuu taagay isagu, maaragtay, Netanyahu waa u tegay, dhagaha wax loogu sheegay sirdoonkeenuha nimanku waa tabar daran yihiin, haddii laba mar aa garaacdo dadkii mudaaharaadayaasha ku yaacaya, waxaasaa layidhi. Laakiin ciidamadii Maraykanka runtay u sheegeen, waxay yidhahdeen warkaas sax maa, haddaan dagaal galayno toosaa ugu talagalaynaa dagaal muddo dheer socda. Iiraan laba maalin oo la garaacay ma lagu soo afjari karaa layidhi, saaxiib aday ku taallaa waaye. Haddaba marka jaraa'idkii Israa'iil ayaa iyaguna bilaabay inay jaraa'idka Maraykanka ayaa iyaguna ka hadlay maanta sida ay wax u jiraan. Waxay leeyihiin jariiradaha ugu afka dheer Maraykanka, Maraykanka lafihiisu u baqay. Hay, waa la is ogaaday, xogta way soo baxday, ninkii Maraykan ah asagaa baqaaliyin kadib markii loo sheegay ciidamadiisa iyo saldhigyadiisu inay baylaha yihiin, Israa'iil ee baalka Iiraan ay saas cambuulo carab saaran oo kale u laqayso, dhag waa laqayna ay tidhi. Marka waxaa la yidhi, adeerow, horta waa in saldhigyadan la geeyaa gantaalaha ka hortaga oo tiro badan in la geeyo. Waxa hadda yaala waxay ka qaadi karaan Iiraan malaalin. Adigoon marka saldhigyadaa saas u geyn ee hubkaas geysan, wax dagaala ma qaadi karti. Lafihiisu u baqay dheheen. Yaa qoraya? Wargeysyada ugu afka dheer Maraykanka. Haddaba markaan idi tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay Washington waxay dib u dhigtay isticmaalkii awoodda ka dhanka ah Iiraan ilaa ay ka xoojinayso difaacaadkeeda hawada. Haddaba sida ay qortay, ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka uu hadda joojiyey qorshihii weerarka, uuna hadda dhisayo difaaca saldhigyadiisa. Jariirada weyn ee la yidhaahdo Wall Street Journal oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah oo ku sugan wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka ayaa waxay sheegeen in hadda la wado qorshe lagu geynayo gobolka iyo saldhigyada Maraykanka hanaanka gantaalaha difaaca cirka nooca loo yaqaano THAAD iyo Patriot oo saldhigyadaas la geynayo. Marka ujeedaan, waxaa leeyahay hawshu saasay ku socotaa. Haddaanan saldhigyadaas la xoojin, adeerow, weerar ma geli kartaa leey, ciidankaaga iyo saldhigyadaada waa baabi'inaysaa Iiraan. Marka hadda nimankii marka waxaa leeyahay lafahooday u baqeen, lafahoodii ayay u cabsadeen. Niman hanjabaad wax looga qaadaa inaysan ahayn way arkeen, Iiraaniyiintu soo taagan yihiin. Marka xaalku marka hadda waa la isgaadayaa. Hadda waxaa la geynayaa gantaalihii difaaca ayuu geysanayaa saldhigyadiisa. Wax ma ka qaadi karaan alyidhi. Marka ha geeye, wax ma ka tari karaan? Horey waxaa loo geeyey gantaalahan Israa'iil. Israa'iil markii nagta laga saarayay dagaalkii 12-ka maalmood, gantaalihii Iiraan ay garaacayeen way yaaleen, Patriot iyo THAAD iyo waxaan, ilaa markii dambe inta wareereen ayagiiyaa isku soo laabtay oo markii la rido kii kalaa ku dhacay.
Marka nimankaa niman waxooda la celi karaba ma ahana, laakiin saldhigyadu sidooda kale u baylaha u yihiine, bal ha la geeyaa layidhi meesha. Marka hadda waxaa la wadaa qorshahaas gantaalahaas lagu geynayo saldhigyada ayaa hadda socdaa la leeyahay. Wadahadalladaasuna iyaduna dhanka kale ayay ka socdaan. Dhanka kale, xaaladda sideeda kale hadda way degan tahay marka laga reebo hadalladii hanjabaadaha tirada badnaa way yaraadeen. Labada dhinacba waxay ka hadlayaan hadda waanwaanta inay soo dhaweynayaan. Trump waa kan hadlay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan isaguna wuu hadlay, wuxuu yidhi miyirka inuu soo noqdaa fiican, dagaal waxba laguma cunaayo meeshaan, ciday u dan u tahayna ma jirto. Marka waa tii barnaamijkankii ka horreeyay Ayatullaahigana uu hadlou yidhi annagu cidna weerar kumani, cid aan weerar ku nahay male, laakiin haddiina la soo weeraro inagu ma baqayno, waa iska dhicinaynaa wixiina soo aado. Marka luqadihii adkaa xoogaa way yaraanayaan, macnaha hadalladii adkaa la isweydaarsanayay xoogaa hadda way yaraanayaan aan leeyahay. Marka xaaladdu sidii hore xoogaa way ka roon tahay hadda, cabsidii badnayd iyo welwelkii dagaalka inuu dhaco hadda waa soo yaraadaa leeyahay, inkastoo weli xaaladdu taagan tahay, ciidamadu meesha dhooban yihiin, saacad kasta wax kasta dhici karaan. Haddana marka wararkaas ayaa ugu waaweyn. Qadar xayeysiisha kadib, Israa'iil oo basaasiinteedii iyo dabadhilifyadeedii Gaza joogay nagta ka saartay, ma wakhtigoodiyaa la gaaray? Israa'iil waxba ma daynayse, tafaasiil baan idinkaga hayaa. Haddaba qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, shalay waxaan maqlaynay Israa'iil oo weeraro culus qaaday, meel boliiska iyo waxa dhan weerartay, dukum daakum ka dhigtay. Hadda Xamaas waray soo saartay, waxay tiri Israa'iil waxay daba joogtay koox basaasiina oo lasoo qabtay oo meesha lagu xiray oo la rabay in la toogto, la waraysto, koox iyaga u shaqaynaya. U fiirsada, koox iyaga la shaqaysanayay oo camiil u ahaa ayaa lasoo qabtay, Gase laga soo qabtay, Xamaasaa soo qabatay, meelaa lagu xiray, waraysiyaa lagu hayay. Xog fara badanay sheegi lahaayeen iyo cidda qortay iyo meeshay war ka siiyaan iyo waxay gudbiyeen. Si looga hortago marka in xogtooda la faafiyo ayaa askartii wareysanaysay iyo kuwoodii meesha ay ku xirnaayeenba nagtee ka saaray. Cumaladoodii, dabadhelifyadoodii weeye ayay u shaqaynaya iyaga, way cuntay. Marka meeshaan ba laysu naxariisanayo. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray, wuxuu leeyahay ma waxaa la soo gaaray xilligii shaqadoodu ay ku ekeed? Israa'iil oo duqaysay Sabtidii shalay cumaladeeda ama dabadhilifyadeedii la shaqaysanayay Gaza ayay ku duqaysay. Waa la yaabay, wakhtigoodii aa dhammaaday, macnaha alkhidma intahad, khidmadii ama adeegii ay qabanayeen wuu dhammaaday. Mar haddii la qabto waa la wareysanayaa, xogtii dhana sheegayaa, kadibna lama cafin doono, waa la tooganaa. Marka intaysan xogta faafin oo lasoo qabto saldhigga la keenayba waa la duqeey. Marka sheekadu markaa saasay ku socotaa. Haddaba barnaamijkaygii labaad maanta oo Axada waa naga intaa, asxaabay. Intaynu ka gaarayno barnaamijka saddexaad oo caawa saqda dhexe aan soo gelin doono, saaxiibay, asxaabay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.